Daweyntiyaa socoto waraabaha carabkiisa waxuu ku leeleefayaa wejigaaga. Maxaa waxaa la ii marinayo?
Waraabo subagiisa waay.
Waa subaga waraabaha ah wejiga markaan la ii mariyey. Waxay ka mid tahay habka dadka loo daaweeyo. Subagan muxuu qof ka saacidayaa?
Qofka waxaa ka saacidaa shayaadiin.
Hadda waraabahani ma nina mise naakan?
Nin waay nin.
Haye,
Buulo waay wax saas ku yeeray adi.
midaas noogu yeer.
Aday. Aday. Aday hoo. Haka aday. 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 Waa maqlaa dadka, waa maqlaa dagaal haddii soo socdo waa yeeraan ku dhahay. Maalintii qarax meeshan ku dhacay asigaaba yeera markii 12 sac lix jeera maalintii yeeraa. Haweenkana waxaa maqlaysaa adoo qaraxa meeshan ku dhacay, dadaa la dili, waxaas lay maqlay. Waraabayaasha kan horta ayuuna waa cunaa, macal jalaatada hataa waa siiya kan.
Jalaato caadi baraf
Haa, barafka waa loo qaboojiyaa, caanaha waa siiya kan, kuwa laag silib lay cunaan.
Waxaan ku suganahay goob lagu xanaaneeyo waraabaha, sidoo kalena waa xarun lagu daaweeyo ee dadka, iyadoo sidoo kalena lagu daaweynayo waraabahani in dadka halkan ay yimaadaan si isha jinka iyo sixirka looga daaweeyo. Bal maanta waxaan isla daawanaynaa oo aad arki doontaan habka waraabaha dadka markii la daaweynayo loogu daaweeyo. Marka hore anigaa iska bilaabayo, bal haddii jin iyo sixir iyo il wixii jiro wuu noo sheegi doonaa ama qofka cudurka haya, bal qaabka loo adeegsado iyo habka dadka loogu daaweeyey haddaan bilaabeynaa. Daawasho wacan. Horta magacyadooda.
Usmaan iyo Buulo. Hoo. Hoo Buulo.
Daweyntiyaa socoto waraabaha carabkiisa waxuu ku leeleefayaa wejigaaga. Waxay ka mid tahay habka dadka loo daaweeyo markay goobtan yimaadaan, si maalinle ayayna u yimaadaan. Waa ujeediin waraabaha carabkiisa ilkiisa wejigeygay soo gaarayiin.
Buulo waa.
Waa habka lagu daaweeyo dadka xanuunsan ee goobtan yimaada.
Subaga siyarow.
Daweynta weli way socotaa. Markaan waxaa wejiga la ii marinaya, maxaa waxaa la ii marinaya?
Waraabo subagiisa waay.
Waa subaga waraabaha ah wejiga markaan la ii mariyey. Waxay ka mid tahay habka dadka loo daaweeyo. Subagan muxuu qof ka saacidayaa?
Qofka waxaa ka saacidaa shayaadiin dhan waa kaa guureeno. Waxa soo gaaran shayaadiin waxa la dhahay ma jirto.
Haye,
Waa kaa guuraan.
maxaa marka intan dhegtaa?
Dhegta waa lagaaga shubaa maxaa?
Haye, subagan markaan la ii mariyey, subagan waraabaha marka uu caraftiisa ama maxaa la dhahaye wuu jecel yahay.
Wuu jecel yahay. Haa. Waraabahan waa jecel yahay inuu leefo.
Haye,
Jiniyaashana way nacban yihiin subaga.
marka qofka ma maalmo walbo yimaadaa halkan?
Saddex maalin imaan, saddexda maalinba waa loo mariyaa.
Haye, hadda waraabahani ma nina mise naakan?
Subagaana u marinayna. Nin waay nin.
Haye,
Buulo waay wax saas ku yeeray adi.
buulaa la dhahaa.
Waa ku diiday ma jeedado.
Waa ujeedaan hadda waxaa laga daaweeyey sida maamada sheegaysa jin iyo il iyo insi waxa qofka ku jira.
Waa kaa jiniga iyo insiga. Haa, waxaas dhan
Habkan ayaa loo maraa daweynta qofka isagoo wejiga subaga loo marinayo, sidoo kalena waraabaha meeshan lagu haayo carabkiisa ayuu meel walba oo ka mid a wejigaaga oo dabcan marinayaa.
mood
Sidaas ayayna ka mid tahay dawada.
maqrib markii la gaaro la yeerayaa.
Sidoo kale waxaan wareysanay hooyo Raxmo oo ka mid ah hooyada familka xanaaneeya waraabaha, waxayna sheegtay in muddo badan ay ku jirta shaqadaani, guud ahaana deegaankan ay degan tahay looga yaqaano qoyskooda qoyska waraabaha. Waxay sheegtay in mararka qaar halis badan ay ka timaado in la xanaaneeyo xayawaanadani ay tahay arrin aad u adag.
Waraabayaasha waxaa la dhahaa kan waxaa la sangaabo naag waay. Kan waxaa la dhahaa Buulo. Buule. Kaasna waxaa waaye Usmaan. Usmaan Lugaab.
Haye, qoftaa kaa dambeysana?
Adeeyaa la dhahaa.
Haye, ma adaa u baxsata magacyada?
Anaa u baxsaday.
Haye, meeqa sana halkan ku xanaaneynaysaa?
4 sanaa meesha ku haya.
Meesha ma meelaa leedahaa?
Meesha ani miskili kira waay.
Haye, marka maalin walba halkan u timaadaa in
Kiraa ooga jiraa. Haa. Aan dhaqaaleeyo oo raashinkooda iyo waxooda dhan inaan ogaado.
Oo waxa oo jiniga iyo cinsiga kaban inuu ku daaweeyo.
Dadka ka waran, sidee u yimaadaan ilaa inta meelaha lagaaga yimaado kale?
Ilaa adiga Sacuudiyaab laga imaanayaa, meel dhifog ilaa wadamada karaab laga imaanaya. Meeshan horta iska dhaafay antan ilaa soos ilaa suuga hoolaha iyo meeshaas adiga Boondheer iyo waxaas adiga magaalada dhanaa laga imaadaa, ilaa Ceelisha meeshaas ilaa Tabeela hataa dad badanaa jooga oo lagu daaweeyey.
Meeqa sanaa marka hawshaan wadaa?
Ilaa 4 sana haaya hawshaan.
Ka waran, maadaama xayawaan oo haddana dad cuna halkan aan kusoo xareysatay, ee bulshada deegaanka ma jiraa dhibaatooyin aad kala kulanto sida inay ka cabsadaan oo kale?
Maya. Maya. Maya, kama cabsanaan, waaba u imaadaan.
Ka waran qofkii u baahan in lagu daaweeyo, lacag intee la-eg ku daaweysaa?
Wallaahi aniga hata 50 waaye lacagta ugu yar, 50 aa ku daaweynaa.
Qofka meeqa maraa marka daaweynaya?
3 maalina imaanayaan, 3 maalin. Hal maalin lay waay adag shaqadayna dhan aniga hal maalinay ku egtahay, laakiin labada maalin noo soo noqnoqoshada waxaa looga talagalay inaa caafimaadkiis qofka la ogaado see noqotay ma la dhahayo hal maalintii inta imaanaysa iyo hadda joogaaga saas waa la wareystaa. Waxay leeyihiin alxamdulilah, qof kale soo wadnaa aa idin keenayna amal.
Sidee marka adi ku baratay habkaas dawada waraabaha oo dadka lagu daaweeyo?
Ilaahay leyna barima wax anaga oona soo barnay oo meel iskool aan u tagnay ma ahan.
Maxaa siisaa?
Waraabayaasha kan horta ayuuna waa cunaa, maca jalaatada hataa waa siiya kan.
Jalaato caadi ah, baraf waa cunaa.
Haa, barafka waa loo qaboojiyaa, caanaha waa siiya kan, kuwa laag silib lay cunaan.
Marka maalinta meeqa maraa la siiyaa cuno?
Maalin saddex mar.
Saddex mar sida bini'aadamka.
Haa.
Waxaa la sheegaa waraabaha oo kale in dadka markay sheekeysanayaan waxyaabahaas yaa sheekooyinka Soomaalida waraabaha oo kale inuu maqlaayo dadka markay hadlaayaan. Maxaa ka jira?
Waa maqlaa dadka, waa maqlaa. Dagaal haddii soo socdo waa yeeraan ku dhahay. Maalintii qarax meeshan ku dhacay asigaaba yeera markii 12 sac lix jeera maalintii yeeraa. Haweenkana waxaa maqlaysaa adoo qaraxa meeshan ku dhacay, dadaa la dili, waxaas lay maqlay.
Ka hor moo yeeraa mise kadib?
Ka hor inta waxba dhicin ka hor lix jeer uu yeera, lix jeer. Maanta waraabahan waxaa soo waday leen dadka dhan waa isla wada yaqaanaan Tabeele waxa degan. Alla maanta waraabihii waa yeerooya, yaa maanta waxaa soo socdaa aa leeyahay Ilaahay amarkiisa.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.